Abow, kan yar iga celi, kan weynaa iska celina. Haddaa maqli jirto Arsenal ay haysataa. Ariga saakan kuu sheegay, war nin gurigaaga kugu soo faro xumeeyey gurigiisa ma kugu daaha? Qof markii xaafadiisa aa ugu tagtay kusoo jajabsaday kiisa ma kugu daaha? Ma kaaga daahayo, raaxaduu kaa qaadaya. Waa kana ugu dambeyn Arsenal tartankii League Cup waa ka hartay. War Newcastle waxay u ciyaaraysaa sida koox weyn oo kale. Arsenal caawa tartankii League Cup waa isaga hareen. Champions League awoodda ku qaadan waqti xaadirkan ma leeyihiin? Ma la rumaysan karaa? No way, ma jirto. Koox badan oo ka awood badanaa jiro. Horyaalkii awoodda ku qaadan ma leeyihiin? Liverpool ah meesha joogtaba. Arsenalay sababtan ila caaya hadda taanaa fahmay. Tartankii ugu sokeeyey oo qaadi karteen oo League Cup-ka ah oo asaga baashaari karteen muddo maadaama koob aad qaadeen, kan uu ahaa waa is dhaafiseen. War Real ay caawa ay gaadeen. War cunugan ka Real niyo horta dhibka ee leedahay waxaa waaye xitaa xilliga ay ugu xun tahay, xilliga Real ugu xun tahay, intaasoo ciyaartoy ka maqan, xataa Real surdaaminaysa ama Real way badinaysaa runtii. Yarkaan la leeyahay Hebelow Gonzales maan laha ka harshiyo xilliga ciyaarta. Ani waxaan ku talagalaaba extra time ku talagalaaba xilliga goolka cunuga u liyay, xilli yaab laha runtii uu ahaa. Kulmadii ugu dambeeyey tartankan fiiriya, tartankan Copa del Rey ah, kankii ka horeeyna waa ogaa waxaa idin fujiyey ninkan Elaine Enriga idin fujiyey. Caawan waa kaasa waxaa ku baxsteen Gonzales, weliba iyadoo xaalad adkeyd. Nigo midda kale Real meesha daafac kumaysiin. Daafacan hadhow waxay u badan tahay haddii lacalla koox weyn Atlético hadda next game aan ciyaarsiin, daafacan mid adoonka rabo inuu aqlig sameeyaa waaye. Daafacan caawa arkay daafac koox weyn lala hortay ka runtii ma aha. Xilli dambe waay, waa 8 saac. Haddaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Maxaa Arsenal ku dhacay? Taageerayaasha Arsenal caawa hurdo raaxa leh ma seexan doonaan iyo aamin, weliba iyagoo xanaaqsan ee runtii seexan doonaan. Inay xanaaqaanna maba ahanbo, sababtoo ah gurigaaga runtii lagugu soo garaacay, kii Newcastlena way kugu dartay runtii. Macalinka kooxda Newcastle wato ee James, magaciisa muxuu sheegay, Eddie Howe, wallahi macalinkaas macalin caadi maahan. Waa kaasa caawa kooxdiisa runtii waxay gartay final ay gartay, wuxuuna sameeyey wax uu awoodi kari waayey macalimuhu Mikel Arteta. Ilmahan iga naftirkooda runtii waxaa moodaa ilmo yacni u oomana inay final ay gaaraan qaabkay caawa u ciyaarayeen. Arsenal oo la rabo inay qaab waali ah u ciyaarto maadaama loogu fadhiyo in laba gool ay keenaan, waxay u ciyaaraysa qaab normally ah oo waxba aan tarayn. Waxaa moodaa ciyaartooda macalinka kusoo galay inay daalnaayeen. Midda kale Arsenal ana horaan kugu sheegay, Arsenal 15 qof oo Arsenal 15 qof oo haddii kulanka ciyaaraan kulan kalena dhaawacmi karaan oo daali karaan waaye. Caawa xitaa waxaa isugu darsoomay dhaawac iyo sidoo kale guuldaro. Martinelli ah haddana caawa ka dhaawacmay. Newcastle koox dab yar shidaas ma ahan. Habeen dambe oo ciyaarayeen labada kooxood ee kale ah Liverpool iyo maxaa la isheeg iyo Tottenham, labadooda cid soo baxda waa inay ku talagalaan inay kooxdan la ciyaaraan waaye. War niyow Isaaq saaxiibow, Isaaq ciyaarta Newcastle iyo Arsenal haddaa fiirsatay saaxiibow, Isaaq ka waran, mu qalmo inuu Newcastle u ciyaaro? Hal daqiiqa uma sii qalmo in Newcastle u ciyaaro Isaaq ninkay leeyihiin. War ninkaas 150 milyan ee dhahda Newcastle waa u qalma aslan ninkaas saaxiibow. Waa nin u ooman inuu gool dhaliyo waaye, waa nin xawaaro leh waaye, waa nin farsamo isaga aada, waa hal ciyaarin laba ciyaarin, waa nin madax ka mari kara waaye. Qaabka u ordaayo iyo suu u ciyaarayo aqligaagaa diiday. Mikel Arteta tartankii League Cup-ka waa macsalaameeyey, qaab weliba wajagabax uu ku macsalaameeyey, weliba afar gool ah runtii aggregate ahaan loogu soo baxay, taasoo runtii sababtay in taageerayaasha Arsenal niyad jab iyo buuq ay kala baxaan garoonka gudihiisa. Midda kale kooxda ay Arsenal la ciyaaraysa runtii iyaga bay ku talagalayeen. Aniga markii hafka hal gool markii lagu marsiiya ogaaba ani fiiri ah half cambio ah waxaa lagu marsiiyey runtii 1-0 lagu marsiiyey. Markaas ani aan dareemo in Arsenal runtii ay hari karaan weli laga badin karo, sababtoo ah qofkii aa ka filaysa in laba gool uu ka soo laabto in half cambio gool lagu marsiiyo, taa waxay la micno tahay in runtii Arsenal ay yani already ay niyad jabeenba. Midda kale goolka labaadna qaladkeeda waxaa iska lahay Raya oo runtii ku sababay goolkii, waana goolkaas waa goolkii yani ay ku niyad jabeen waaye taageerayaasha Arsenal iyo xitaa ciyaartooyda Arsenal. Kadib markii ciyaarta laba gool laga dhaliyay, dadaal fara badan lama jirin, laluuro fara badan lama jirin. Waxaad dareemi kartaa in Arsenal markaan yani ay ka jiiftay. Sidoo kale haddaa ku dhawaaminaysaa caawa shaxda Arsenal ay kusoo gasho waatanaa, hal gool xitaa waa ku dhali weys. Labadii kulanba hal gool dhali weys Arsenal. Afar gool iyo eber loogu soo baxay gurigoodana, 2-0 loogu badiyey, kana 2-0 loogu badiyey. Awood muuqata weli wax yar kadib ay kula wadaagi doonay Arsenal iyo Newcastle kulan ugu dambeeyey. Newcastle aba awood badneed. Bal meeshaan fiiri, Raya kusoo gala, goolhayada saxda ma aho, Saliba iyo Gabriel yaa waay, waa labada daafac ugu khatarta badan leh waay. Timber iyo Lewis waa shaxda ugu dambeysay oo kusoo galayaan waa Arsenal kulanka City. Thomas Partey, Rice iyo Odegaard dadka inta badan leh markay waaga markuu beriyo soo kacan shaxdan Arsenal lagu garaacaa oo loo eber loogu badiyey, cidna ma aamini doonto. Ogow saddexda weeraryahan ee ugu muhiimsanaa ee kooxda weliba line up-ka ahaa saddexdooda waa dhaawacmeen. Suuqa markuu furnaana waxba lama soo iibsan. Sidaana la rabaa in Champions League meel fiican lagu gaaro, sidaana la rabaa in horyaal meel fiican lagu gaaro. Sababta Arsenal nilaha FC Brank ana hadeertaana fahmo koox weyn eh oo dhaawac Saka ka maqan yahay, waa aragtay Man City, waa aragtay dhaawacyaa gala, xaaladdaa ku adkaatay, suuqa u ordeen, afar ciyaartooy soo qateen. Adigana iska dhaaf afarta ciyaartooy, Jesus oo weeraryahan kugu ahaa oo kaa maqnaa ciyaaryahan kale booskiis keensan weyse.
Waa kana maanta Martinelli waa kaa dhaawacan yahay, Sakana waa kaa dhaawacan yahay. Calaa ayati xaal, ciddii u qalantay inay soo baxda soo baxday, waxaana u qalmay inay soo baxaan oo final ay gaaraan Newcastle aa runtii u qalmantay, taas aana soo baxday. Iyagaan runtii yani rajeynayay in finaalkaas ay tagaan, runtii wayna tagaan, way ka dhaweeyeen Arsenal. Marka hadda optionka u furan maxay tahay taageerayaashooda? Arsenal waxay ognahay kulanka ugu dambeeyay inay soo badiyeen, weliba qaab qurux badan ay ku soo badiyeen, laakiin caawa gebi ahaanba tartanka waa isaga hareen, horyaalkana ma hayaan, jaambihiina ma hayaan. Wiilkan ay leeyihiin Gordon oo caawa Arsenal ka dhaliyey mid ka mid ah goolashii caawa ee lagu badiyey Arsenal, yarkaan igu soo orod maaha. Xitaa lugta hore Arsenal oo gurigooda lagu soo ciyaarayay, Arsenal asaga gool ka mid ah goolasha ee laga dhaliyey isagaa ka dhaliyey. Muxuu sameeyey? 19 kulan ee ugu dambeysay uu la ciyaaray kooxaha Bigsiiska ah, 17 gool oo yarkaan uu ku lug yeeshtay. Gordon nin kaftama ma ahan. Gordon iyo Isaaq iyo waa ciyaartooda ugu cadaabsan leh markaa la ciyaarisid kooxdan. Waa 17 gool yani uu ku lug yeeshtay marka la isku daro gool iyo caawin. Arteta marka nasiib waxaan leenahay, xataa Arsenal wax ay samayn karaan ma laha. Sababta mataqaanaa? Suuq iyo hadda inta ku ordaan ee dhahaya alla ilahay suuqa aadaynana ma jirto. Itaal iyo itaal muuqdo oo ay ku dhigi karaan annaga waxaan ku qaadanaa horyaalkana ma jirto. Waxay noqonaysaa Arsenal inay daawado ka noqdaan horyaalkaas, waana wax runtii aad u xun waay. Xitaa jaambaha hadday imaadaanna, jaambaha inkastoo saddexaad ay kusoo baxeen, jaambaha aan xaqiraynin oo awoodda ciidnaba ay caadi ahayn, haddana jaambaha 15 qof laguma qaadi karo. Waa inay City fiiri waqtidii u dambaysa maxay ku maamulaysa adduunyada. Bernardo Silva fadhiyo, Leroy Sané imtixaana ciyaarooy, kan fadhiyay kan dheelaya isku mid ay ahaan jirtay City. Saasaa wax lagu qaadaa ma ahane 15 qof waxba kuma qaadi karaysa runtii. Waana waxa ugu dambeeya Arsenal waqtiyada u dambeysay lagu faa'iidaysanaa dhaawaca galay. Hadda fiiri seasonka maxaa jirtay, ma xasuustay labadii season ugu dambeysay Arsenal? Waxaa jirtay season oo Saliba muhiim u ahaa intuu ka dhaawacmay Arsenal raaxada laga qaadaa jirta oo saas ay ku weyn wax walba u tartamayeen. Ma xasuustay kan miyaa miskiin kasii horeeya kan horta ma ayaa seasonada labada season ugu dambeey mid ka mid inuu tahay inay yacni tahay rajeynaya. Bal meeshaan ila fiiri saddexdii isla seasonka gudihiisa waya. War waxaan waa jabeene. Saddexdii kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen Newcastle Arsenal, saddexdii kulan waxaa badinaysa Newcastle badinaysa. Labadii November 2024 1-0 lagu badiyey. January 7deeda 2005-tana waa laga badiyey. Sidoo kale caawana waa laga badiyey oo ay taariikhda tahay 5ta Febraayo 2025. Marka Isaaq runtii waxaa asaata caawa gool u qalmay, midna birta ugu dhacday, midna yani waa laga diiday. Calaa ayati xaal, hambal leeyahay Newcastle, iyaga u qalmay inay badiyaan, finalkana saasay ku gaareen. Marka haddii aad tahay taageer Arsenal, caawa xanaaq maba kuu yaallaba, sababtoo ah awood waa waxaan afar gool laga soo badiyo walba. Xitaa haddaa laba gool aa keen lahayd ciyaarta, haddaa badi lahayd, tusaale kale 3-2 xataa haddaa ku badi lahayd, waxbay ahaan lahayd, ama xitaa bareeja xataa haddii ay gal lahayd 2-2 sharafi ahaan lahayd. Laakiin waa lagu garaacay, home away lagu maray, tartankiina waa lagaa cirib tiray, taasoo runtii ah wejigabax iyo ceeb kala weyn. Marka hambal yaan leeyahay koley taageerayaasha kooxda Newcastle hadday jiraan kuwa taageero oo Newcastle ah. Dhanka kale markaana waayihii aa u imaado kooxda Real Madrid. Real waa soo baxeen oo waxay joogaan Copa del Reyga. War Copa del Reyga waa laisku imaaday. Real waxay joogtaa hadda semifinal ay joogtaa, waa soo baxeen weliba xilliga ay fakadeen. See ugu sheegaa taageerayaasha Real Madrid? Endrick tartankan hadda taan socda oo Copa del Reyga ah, kulankan kii ka horreeyay oo Celta Vigo dadka asaga kooxda badbadiya ku jiray oo quarter final soo saaro ku jiro, laba hadda saddex gool uu maraya. Waa ciyaaraanka ugu goolasha badan leh hadda aan dhihi karaa tartankan Copa del Rey ah. Caawana waa kaas runtii laba gool, saddexda gool caawa ee Real dhashay mid kamid uu caawa u dhaliyay. Weliba dabaaldegii wuxuu geliyey ninkii saaxiibkiisa ama isku waddanka ay ahaayeen ee Neymar Jr Junior da Silva. Soo marka caawa Real iyaga waa badiyeen, laakiin guusha Real caawa rafaad fara badan ka soo mareen. Real caawa runtii ciyaartooy badanaa ka maqnaa runtii. Daafac Real meesha kuma hin, koo la dhahay koo Jacob la dhahay oo dheer koo kaabgalaas ayaa u ciyaaray caawa. Midda kale caawa anuu u hambalyeyn karo taageerasha Real, haddana waxyar inaan dhaliilaan rabaa, yani inaan dhaliilay igama istaahilaan. Haddana Real meesha daafac kuma saaxiibyaalo. Haddii caawa shaxda caawa ay kusoo galeen oo kale dhanka daafaca, haddii ay kusoo galeen kulanka Atletico, Real waxaa waa dhibaato badan ay kulmi karaan. Weliba kulankaas waxaa maleen Real Atletico waa kacsanta, anaga xal shan gool kusoo badina. Marka haddii qaabkaas anaga hor imaadaan, ceeb aan runtii la kulmi doontiin. Marka maxaa dhaca mataqaana? Caawa laba gool ee Real la hormartay waxaa u dhaliyay labada gool ninka ay leeyihiin Luka Modric iyo sidoo kale Endrick ay u kala dhaleen, iyagoo taageerayaasha Real raaxaysanaya. Maxaa dhacay? Isla 59 daqiiqa markay maraysa Real labada gool laga keenay, ma maraysaa 39 daqiiqa iyo 59 daqiiqa Real labada gool loogu kala Don Carlo xanaaq. Yani marka aad filinaysa in laba gool aad leedahay oo xaaladda kugu adag tahay oo niyadda aad gashtay inaad balisay, in haddana haddii kow jugjug meesha la joogo ama falkaaga lagu celiyo, waxay ahayd runtii aan la qiyaasi karin. Laakiin wiilkan aan weligay xitaa aan arkin, yarkan aan Real ma arkin, xumaana ii fahmina. Wiilkan waxaa la yirahdaa magaciisa Garcia Gonzalez miya, Garcia camal magaciisa lahaa yarkan. Ani goolka yarka dhali waxaa u malaynaa midka dheerka u malaynaa, Jacob aa u malaynaa. Marka dambe cunuga markuu dabaaldeg aan arka leewa dareemay in yarkan uu yahay. Weliba midda kale saaxiibayaal, caawa ninkan ay leeyihiin warniyo Brahim Diaz laacib waaye. Gool marka ciyaarta miya labada marka inaan rajaynayna taamanina fig uu caawa dhalin rabay oo birta ugu dhacday, cajiib uu ahaa hadduu goolkaas dhalin lahay.
Real marka caawa waxay ka badbaadeen in haddana haddii koob extra time ay balaa inay aadeen ka badbaadeen. Weliba xataa caawa Leganes filfilna keeneen, yacni waxay isleeyahay maadaama Real xaaladda ay ku adag tahay, ka faa'iidaysta oo ka badiya oo adinka sidaa ku aada semifinalka, sida hadda caawa Arsenal loo gaado kale in Real loo gaada la rabo. Laakiin Real marka waa diiday Real Madrid. Marka saaxiibayaal, waxaa jirto hal qaacido oo Real ay isticmaashaa jirto, waan u fiirsaday, wax kale ma ahan. Real waxay isticmaashaa qaacida ah markay xitaa xaaladda ku adag tahay waxay jeceshahay inay soo baxdo. Tusaale, kulankii Man City iyo Champions League ee ciyaaraya Real Madrid oo Real Madrid ay soo bixisay, xaaladda ku adkay Real kulankaas cadaabka caan lagu siiyey, waana kaas way soo baxday. Tusaale kale, kulankii hadda kankii ka horeeyey oo Copa del Rey ah ee Celta Vigo ay ciyaarayeen iyo kooxda Real Madrid, maxaa dhacay? Iyagoo xaaladda ku adag tahay Endrick intii imaaday iyo Arda Güler soo galay, 5 gool ay ku badiyeen. Xaaladda ku adkeyd waa isfurdaamiyeen. Marka Real inta badan leh markay ugu adagtahay xaaladeeda waxay jecel yihiin inay runtii isfurdaamiyaan. Hadda waxaa waay waxa u dhiman, hadda waa kaasa quarter finalka waa soo baxeen. Marka waxaa u dhiman inay Atletico la ciyaaraan, haddana Atletico haddana natiijo fiican ka helaan. Waxaa u dhiman haddana labada kulan ee Man City iyo Champions League u dhiman. Marka taageerayaasha Real meel kasta joogtiin waxaa idin leeyahay hambalyo. Midda kale, haddii aad tahay taageer Liverpool oo muuqaalkan aad daawanaysa, waxba ha farxin. Waa ujeedaa caawa Arsenal waxaa la marsiiyey wadada ku qulqul aa la yidhi. Arsenal adinka la ciyaaraysa mataqaanaa, waxaa la ciyaaraysiin beri, waxaa la ciyaaraysiin Tottenham. Laakiin adinka waxaa Arsenal kaga fiican tihiin waxaa waaye Arsenal lugta labaad waxay la ciyaaraysay Newcastle, waxay ku ciyaaraysay gurigeeda. Laakiin adinka waxaan ila soo badiyey guriga Tottenham. Beri waxaa ku ciyaari doontiin ama habeen dambe gurigiina Anfield aad ku ciyaari doontiin. Mar kastana oo kooxda gurigeeda ku ciyaaraysan waxaa waaye waa kana sii badan tahay kooxda kale. Calaa ayati xaal, adinka beri ma badin doontaan oo finaalka League Cup-ka ma aadi doontaan oo saas jadwalkiina ama seasonkiina haddii Liverpool ay beri intaa Tottenham inta qabataan. Hadda Tottenham yaa mataqaanaahe? Waa Tottenhamta xaaladda ku aragtaa waaye, waa Tottenhamta 16 sano wax ka badan aan koob ku guuleysan waaye, waa Tottenham 7 sano, todoba macalin aan yidhaahde, todoba macalin Tottenham aa soo martay, wax koob u qaadi waaye, oo ay ka mid yihiin Antonio Conte, Nuno Espirito Santo, sidoo kale Jose Mourinho, wax koob u qaadi waaye. Kooxdaas oo muddo koob aan qaadina u ooman inay koob qaado arabtaa inaad la ciyaarto oo weliba kulanka hore natiijo fiican ka haysto kaa soo balisay, weliba inay tagtaan, inay finaalka tagaan ay rabaan. Marka haddaad inay horta beri balisaan oo aad soo baxdaan way adag tahay saaxiibyaalow, wallahi way adag tahay. Marka haddii kulankaas inta balisaan oo aad final tagtaan, waxay noqonaysaa League Cup waxaa joogtiin final, yaa horyaalka adinka hogaanka haya, jamba adinka hogaanka haya. Waxay noqon doontaa wax cajiiba, waxaana mudantihiin ammaan weynaa mudantihiin. Laakiin ani ahaan saaxiibyaalow ma u malaynay inaad beri final tagi kartaan, inkastoo Liverpool aad tihiin, haddana Tottenham inta badan aad ka aragtihiin. Xitaa kulanka horyaalka lix gool miya camal ugu baliseen, haddana raggaas rag ciil qabo waa arki doonaa waxa ku samayn doontaan haddii kale. Sidoo kale caawa AC Milan runtii igana waa badiyeen. Milan waxaa waa caawa runtii waa raaxaysteen. Theo Hernandez caawa waxay habeenkiisa ahayd, sidoo kale Abraham asagana waxaa caawa habeenkiisa ahayd. Laakiin caawa waxaa jiray hal nin oo runtii aad loo hadalahayay, waana ciyaaraanka hortina ka muuqda ee Joao Felix. Felix runtii caawa goolka u dhaliy wuxuu ahaa runtii gool aad iyo aad u qurux badan. Weliba caawa inuu gool dhaliyo wuxuu ku qaadatay keliya 12 daqiiqa ku qaadatay in kulankiisa u horeeyay iyo goolkiisa u horeeyay caawa u dhaliyo kooxda AC Milan. Milan runtii way raaxaysanaysaa. Saa haddaa kuu sheegay, meesha Pulisic joogo, waxaa joogo Rafael joogo, Joao Felix joogo, mid ay leeyihiin Santiago Jimenez miya aa joogo, Abraham aa joogo. Meesha meel raaxay noqotay oo waxaa waaye waa la baashaalayaa oo weli waa la tumanaya. Marka Champions League Milan waa soo baxday, cadaabka ee dadka inay caan ku siisaa laga yaabaa. Marka haddii kulmo Champions League oo Milan ay ciyaarayso, kulmadaas daawo oo runtii yaasan ku dhaafin, waayo meesha waxaa sugu dad cadaaba. Milan sanadkan waxay rabaan inay horyaalkaas ama ay qaadaan ama jambahaas ay meel fiican gaaraan. Runtii caawa way badiyeen oo waxay ku badiyeen gool gaara ilaa iyo 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Taageerayaasha Milan kulli, taageerayaal fara badan oo Milan xilligan waa soo jeedaan, waxaa leeyahay hambalyo meel kasta oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Dhanka kale, ninka ay leeyihiin Phil Foden oo isagana foomkiisii dib u helay, taana waxay sababtay inuu noqdo xidig ugu fiican ee January, maadaama Foden waqtiyan dambe ama u dhalin ama u caawinayo. Wuxuu la soo baxay Foden bandhigiisii runtii ugu fiicnaa waayadan dambe uu la soo laabtay. Waayihii marka see loogu kala guuleysanayay bilihii ugu dambeeyey, xidiga bisha ugu fiican ee Man City yaa noqonaya? Agosto waxaa noqday Erling Haaland, September waxaa noqday Erling Haaland, October waxaa noqday John Stones, November waxaa noqday Matheus Nunes, Decemberna waxaa noqday Savio, sidoo kale Januaryna waxaa noqday xidiga da'da yar ee xulka Ingiriiska ee Phil Foden. Taana waxaa sababtay in saa hore kugu sheegay kulmada ugu dambeeyay uu bandhig fiican la imaanaya. Man City hadda waxaa waaye waxay chance u haystaa laba koob ee chance u haystaa Man City iyaga, maadaama ay League Cup ku jirin, saddex koob weli chance u haystaa iyaga: FA Cup-ka, sidoo kale Champions League iyo sidoo kale horyaalka horkiisa waa ku dayay. Maadaama maanta Ronaldo uu jirsaday da'da 40-ka sano, sidoo kale Neymar asna uu jirsaday da'da 33 sano. Bal hal mar asal fiirna halkan. Ronaldo wuxuu saftay 1261 kulan, waayihiisu saftay 323 gool dhaliyay, 257 caawin waa sameeyey, 35 koobna waa qaaday. Wuxuu soo kala ciyaaray kooxaha kale ah Sporting, sidoo kale United, Arsenal, United, Real Madrid, Juve iyo Al Nassr. Xulkiisana waxaa Portugal waay. Sidoo kale Neymar asagana waxaa waaye 719 kulan, 439 kulan, sagaal gool, 279 caawin, sidoo kale 29 koobna waa qaaday. Wuxuu kusoo kala ciyaaray Brazil, sidoo kale Santos, PSG, sidoo kale Barcelona, Iyo mar kaloo dib ugu salaamtay kooxdiisa hore ee Santos. Labada ciyaar runtii waa laba ciyaareen oo maqaam sare ku leh saaxadda kubadda cagta dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Sidoo kale ma ogtahay weerarka Manchester City inuu yahay weerar argagax oo cadaaba? Bal meeshaan fiiri, hal mar haddii kuwaan isheel lahaayeen ama foomkooda ay hel lahaayeen, waxay noqon lahayd runtii wax cajiiba. Erling Haaland, Cumar Marmoush, Phil Foden, Savinho, Jeremy Doku, Kevin De Bruyne, Super Jack Grealish iyo sidoo kale Bernardo Silva. Intaana weeraryahan runtii waa weeraryahan cajiiba, laakiin maxay kugu taalahay? Intooda badan waxay isugu jiraan kuwo daalan, kuwo flop noqday iyo kuwo runtii kooxda aan weli la qabsanin. Si wacan origina asaabta qaaliga xilli dambe. Haddii marka aad halkaas soo gaarto, aadan kaaga mahad celinaya. Haddii marka aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jiraan oo follow leh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo ah Gamla Kufurto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.